Da'yarteenu kicin oo aan lala diriirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkeen. Allow, allow, allow isku duubnikeen, allow, allow, allow isku duubnikeen. Haddaan da'yarteenu kicin oo aan lala diriirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkeen. Allow, allow, allow isku duubnikeen, allow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Ciise Yarow Kaahin. Waxaan ahay wasiirka countiga ee u xilsaaran beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaan maanta booqasho ku imaanay magaalada Dheertu oo ka socday mashruuc aad u muhiimsan oo dadka xoolo dhaqatada ay abaarta gashay iyo xoolihii ka dhammaadeen nidaamka loo bedelay, oo hay'adda Laanqeyrta Cas ay nidaamka asaga ay horseedayso, oo beera inay beeraley noqdaan oo ay qudaar iyo waxyaalo badan ay beertaan dhulkan asaga ee bannaanka oo lagti Lagdheera dhexdeeda inay ka beertaan loo sameeyey. Mashruucan sidaad aragtaan waa mashruuc aad muhiim u ah oo la dagaalaya saboolnimada oo dadka inay gacantooda iyo xooggooda maalaan eh. Marka wixii baahiyo uu qabay waan aragnay, waan kusoo wareegnay. Waxaan maanta u ballan qaadaynaa wax alla waxay ay u baahan yihiin oo hay'adda iyada ay ka tagtay inaan annaka ku wareegno, annakana aan qabanno. Ayakana waxaan ka baryaynaa inay sidii xoolo dhaqatanimada ay ku noqonin oo ay meeshan degaan oo ay beerahaas ay fashaan oo ay dhulkan asaga ee wax raasimaal leh oo cunto eh oo waddanka Kenya odil ama mee Garissa County odil ama Northeastern gobolka Waqooyi Bari wax u gasho oo lagu quudiy ay ka soo saaraan meesha, ayakana noloshooda kor ay ugu soo kacdo.
Mudanayaasha wasiirka hogaaminhayo way mahadsan yihiin booqashada ayna soo booqdeen iyo dhibaatada abaaraha ay arkeen. Sida ay sheegeenna, waxay dadka uu baahan yahay in ay county ama maaragtay hay'adda Red Cross ay dhulkan inuu dhulbeereed yahay oo laga faa'iido wuu arkaa. Marka annagoo ku kaban MCA-yaalka iyo asaga iyo waxaan jeclahay in dowladda countiga aan ula tagno baryo weyn, insha Allahu ay naga kaalmayso sidii dadka.